Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxyaabaha weyn waxaa kamid ah arrinta Real Madrid la-aanta caawa Kylian Mbappe iyo waxa suurtagalka baan eegi doonaa. Warbixinadii ugu dambeeyey Barcelona waxaan eegi doonaa, warbixinadii ugu dambeeyey Champions League Manchester City, arrimihii kala iibsiga waan eegi doonaa, United oo laysku raacay inay ku guuleysan karto Premier League, Arsenal iyo Chelsea iyo warbixino kaloo waaweyn oo ciyaaruhu baan eegi doonaa habeenka. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share-tii like nuskadirka saaxibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Qaarkii baan eegi doona waxaweyaan caawa Madrid baan soo sugayna insha Allah. Mbappe ayaa maqan cayaartan, waa la xaqiijiyey, dhaawaciisu riski lama geli kara. Marka caawa Madrid bilaa Mbappe ay ku ciyaari doonaan. Haddaba habeene xun baa kusoo dhacay kooxaha Mbappe uu ka maqnaa, hadday tahay Paris Saint Germany, hadday tahay Real Madrid. Marka ninkanu kooxihiisu waa qabatimaan, la-aantiis foul bay ku jiraan. Marka saacadan wixii Madrid looga dhaawacay Mbappe, wallahi horta markii meel lagu soo maray waa la yaqaanaa, kana lagaa dhaawaca, kan inta lagaa soo maraa, adi broni adoo fiican macnaha ma lagaa badin karo, laakiin si lagaaga badiyo wax le maqlay warshooga, kana lagaa dhaawacay, hebelo waa dhaawacmay. Marka nasiib wacan kolley hal gool advantage baad haystiino iyo garoonkiina waa hal gool oo aad kaga soo badiseen lugtii koowaad, ya isagoo weliba jooga. Marka soo maqan waa arki doona kolley, laakiin Madrid waa Madrid, lagama shakin karo daacaddii. Laakiin Bruni naclabuug ah, Bruni uma shaqeeyo Real Madrid waaye, xataa ma la dhihi karo, ma lagu fikiri karo, xataa ma la dhihi karo, wax walba qaarka ka suurtagal. Marka Mbappe la-aan taariikhda kulmadii ay dhacday inuu kusoo bilaabi waayo Champions League safka koowaad ama uu ka maqnaa gabi ahaanba: PSG guuldare kasoo qaadatay Leipzig 2020-kii, PSG Man City guuldare kasoo qaadatay 2021-kii, PSG Bayern Munich guuldare kasoo qaadatay 2023-dii, Real Madrid guuldare kasoo qaadatay Lille 2024-tii. Mbappe la-aan Real Madrid waxay guuldare ka qaadatay sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay 10-ka December. Haddaba ciyaartii hore Manchester City bay guuldare kasoo qaadatay. Waa kulamada Mbappe uu kusoo bilaaban ama gabi ahaan buu ka maqnaayo. Marka nasiib wacan ciday, waana Kylian Mbappe sisan ah ninka labaad ugu gool badan kubadda cagta Yurub tartamadoo dhan. Kaliya Harry Kane baa ka gool badan, sikan maraya 43 gool. Mbappe wuxuu marayaa 38 gool, Haalandna wuxuu marayaa 29 gool. Nin weyn baa idinka maqan, laakiin tababar wuxuu yidhi walaayadda waxaan saartay wuri Vinicius Junior, waana sax oo Vinicius Junior tani markii oo tababarahan Arbeloa uu yimaaday aad u fiican yahay, Alonso isku weerarsanaayeen, laakiin tababarahan cusub Vini aad buu u wataa, waa ku taageersana uu leeyahay, intaad rabto ciyaar uu leeyahay runtii, halka Alonso ninkanu aad ugu kacsanaan jiray. Marka waxa weeyaan waqtigii Alonso ninkan wuxuu dhaliyey lix gool 27 ciyaarood, laakiin kanu intuu ka hoos ciyaarayo sagaal ciyaarood lix gool buu dhaliyay. Macnaha macalinkan cusub ayuu ku fiican yahay, kulamo yar bay ku qaadatay intii Alonso ku dhaliyay. Marka taas waa taa. Midda kale, caawa ilaa hadda ma jirto rajo ah in wiilkii la ganaaxay uu ciyaari karo, inkastoo kooxda la safray. Waaba ka haddanba arkaya, waa la xaqiijiyey. UEFA waxay xaqiijisay in Benfica go-aan racfaanka ay dalbadeen in ciyaaryahanka laga qaado ganaaxa, lagama qaadin. Sidaas daraaddeed marka caawa ciyaaryahanka wuu seegayaa kulanka kan ee Bernabeu ka dhacaya, macnaa ciyaartaa ma ciyaari doono, ganacsidiisi buu ahaan doonaa. Ciyaartooyga kooxdiista waxay leeyihiin oo madowga ah waxay leeyihiin hadduu falkaas ku kacay waxaan aqbali karna ma aha. Ya hadday midaas run tahay oo ninkan midibkiisa ku soocay, ee haddana dad madow baan nahay, daanyeeradii un baan nahay oo ka garab ciyaaray unba, hadduu kaas daanyeer ugu yeeray, inaguna daanyeer kale baan nahay oo kala jeedaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa, wuxuu yidhi, inay falsa noqdaan, balse haddii warkaas uru noqdo annaga xitaa ma waynugu adkaan doontaa inaan aqbalno, waynugu adkaan doontaa inaan aqbalno in ninka noocaas annaga daanyeeran dhahayo ka garab ciyaarno weeyaan. Midda kale, Vinicius qudhiiso looma cimadi kara Soomaaliyey. Ciyaaryahanka Madrid u ciyaar, ciyaaryahankiina Madrid u ciyaara waa nin dabeecad xun. Ani mar kasta midaas waan aaminsanahay, waa Balotelli caadi, waa hal dabeecad laguma oga, rabshiista waa dad maqasho. Mourinho been kuma sheegin ninkan inuu rabshoolo yahay, been kuma sheegin. Ila maalin kasta aragnaa garoon walbuu joogo, meel kastuu joogo, yaa buuq ka kacaa, taageerayaasha isku kacaan. Wuxuu yidhi ninkan war buuqaa daba socdaba, asii buuq waa wada dhasheen buu yidhi. Macnaha been maaha hadalka Mourinho, waa wax sax ah. Xataa fiiri legendkii maalin Mbappe ka hadlayay, wuxuu yidhi sax waa ninkan wax badan wuu soo galabsaday, dad badan wuu ka soo caraysiiyey, yiri waa sax, ma diidan yiri. Xataa Sami Khedira Sacad ugu dambeeyay ku biiray, wuxuu ka hadlayay celebrationkii Vini uu sameeyey. Fiilay hadduu celebrationka noocaas samayn lahayn, dagaalka in buuqa mama dhici lahayn. Khedira waa ciyaaryahan Madrid usoo ciyaari jiray. Wuxuu leeyahay Vini mararka qaar weligii waxaan soo arki jirnay isagoo taageerayaasha iyo ciyaartooyga ka xanaajinaya. Waa nin u samaysan uu leeyahay rabshiista, waa uu kala jeedaa, macnaha waa nin taageerayaasha iyo ciyaartooyga ka caraysiiya. Ma aha midaan wax cusub oo maalin uu sameeyey. Vini Horey buu midaan usoo samayn jiray wuu leeyahay weligii, laakiin ha ogaado uu leeyahay Vini milyan oo caruur ah ayuu tusaale u yahay. Inuu dabeecaddan iska bedelo ya waa wax u fiican buu leeyahay runtii. Maahan uu leeyahay in noocan yani habkaa aad mataqaanaa u dabaaldegto, habkaa aad u dhaqanto markaad ciyaartoy weyn tahay, ilmo badan oo dunida millions ah ayaa ku koobiyeynaya. Marka xataa markaad fiiriso Ronaldo iyo Messi kubadda cagta soo maray uu leeyahay runtii, dhaqankooduna wuxuu ahaa dhaqan suuban. Xataa Cristiano Ronaldo uu leeyahay markuu yaraa kibir baa ku jiri jiru leeyahay, laakiin markii dambe waa nin isbedelay oo hadda noqday hogaamiye. Marka Sami Khedira wuxuu leeyahay Vini tallaabta xigta inuu qaaday tahay weyn inuu maskaxiyan ahaan koraa, nin weyn uu dhaqmaa, waa inuu ninkan nin weyn noqdaa buu leeyahay runtii. Uu ka koraa uu leeyahay ilmanimadan iyo rabshoolnimadan iyo yaa waa rabshiise rabsho asaa dhaleen ku yiri ninka kaa. Marka waxa weeyaan Sami marka isaga ma weeraraya Vini, laakiin wuxuu leeyahay waxaa tahay superstar baa tahay, maaha inaad midaa u dhaqanto, waxaa nooca ku dhaqanto. Marka ninka marka waa la wada qabaa, isaga ku dhihi ninka haba loo ganaaxee rabshoolo yahay, waa wax la og yahay. Taasna waa taa. Mida kale inta ilmiya adduunka aad u amaanaya Bodø Glimt, waqti dheer waa kooxdii ugu horeysay Norway oo wareegga 16-ka iskeenta. Kooxa ka dhab waa looga digayaa. Hadda nimankan oo Man City lasoo ciyaaray, Interna soo garaacay, kooxii weyna isku soo dabadaray, Atletico xataa soo garaacay. Hadda 50% chance xataa waxaa jira inay Man City isku beegmi karaan. Pep Guardiola arba kuya nugu celina camal uu kala jeedaa halan afku inuu qabsan macnaha yani habka Man City ay dareemayaan weeyaan. Ilmahan wareegga 16-ka dadka ku kala bixi doonaan ya halan ilmahan waa ilmihii mataqaanaa Norway markuu ku laabtay soo garaacay, waa ilmahan garoonkooda iska yar yahay laakiin awoodooda ballaaran nimankan. Marka Friday Jimcuhu waxaa la sameynaya isku adka Champions League la sameyn doonaa. Marka waan arki doonaa marka Man City iyo ilmahan waa isku furan yihiin oo isku beegmi karaan. Newcastle iyo Chelsea iyo Barcelona inay isku furan yihiin, taas waa taa. Inan waxaa jira marka xalay Inter xataa gool ugu shubay waa Milan Stewa, canuga kan oo Huj la leeyahay, Milan buu soo joogi jiray, xal waa Inter ninka ugu shubay. Ninka nin caadi maaha, waa nin kale oo Golden Bootka sanadkan isku degi kara, inkastoo Mbappe 13 uu leeyahay, Gordon 10 uu leeyahay, Kane 8 uu leeyahay, Haaland 7 uu leeyahay, canugan lix gool buu soo maraya. Milan buu soo ciyaari jiray mar hore, yani waa ka soco kari waay markii dambe. Wala weliba ninkan seasonkan goolal muhiim ayuu ku lahaa ciyaaro waaweyn. Tottenham gool uu kusoo lug lahaa, Dortmund, Man City, Inter, weliba intaas dhan uu kasoo dhaliyay. Xataa Inter wuu ka dhali, wuu ku caawiyey kulanka horena wuu ka dhali runtii. Marka wiilkan waa nin halis badan oo Milan kasoo mid ahaan jiray taa wata. Laakiin Champions League kooxda ugu halista badan seasonkan goolashu marka la eego waa Newcastle, 26 gool bay tartanka kasoo dhaliyeen. Bishi baa ku xigta Atletico, Arsenal iyo Real Madrid oo 22 gool lisay. Real Madrid 22-da gool 13 ka mid a Mbappe wato. Hay taas bana waxay ku cadaynaysaa in caawa ciddu ay tahay in isfurdaamiyaan. Taas waa taa. Dhinaca kale hadda ayay leeyihiin Barca, waxay leeyihiin saacadda markaad liiguna leedihiin raali noqda, maxay noo taray? Inkastoo Barca hadda xoogaa normal ay tahay, hogaan gacantooda dib ugu soo laabtay. Ila Madrid hogaankii waa celi weysaba, gacantooda waa kasoo baxsaday, waa la jaray hogaankii la jaray, waana iska soo dhiibeen. Marka ciyaartii Girona Barcelona khalad weyn ayaa gool looga dhaliyay. Ciyaaryahan waxaan oo kale Premier League gadaal loo laabtaa, haye camera gadaal loo celiya la yihahdaa, macnaha qaladka meeshuu ka soo dhacay aa loo laabtaa. Goolka hadduu qalad kow kasoo bilowday waa la diidaa, laakiin Spain waa lagugu socodsiinaa. Barcelona marka midaas way ka cabaadeen, waana meesha go-aan ku gaarin, yidhahdeen war meeshan garsoore ma joogo, inaga soo horjeedaan, awoodeen aan ku badino. Isbuucda soo dhaaf Girona goolkay dhalinaysay. Hadda waxay leeyihiin qolyaha technicalka ee refereega ee La Liga, waxay leeyihiin goolkaas waxay bay leeyihiin inaan la xisaabin goolkaas, waxay leeyihiin wuxuu ahaa in la kansalo oo goolkaas waxay leeyihiin Barcelona waa lagu gaaday. Marka taas waa taa. Midda kale Andres Iniesta wuxuu qabaa maadaama Barca hogaanka hadda gacantii dib ugu soo laabtay in uu filayo in Barcelona inta sis ka dhiman hogaankan ay ku dhamaysan doonaan iyagoo haya. Waan aaminsana leeyahay Barcelona iminku inay tahay kooxda ugu cadcad ee guuleysan karta uu leeyahay seasonkan La Liga. Waxaa qaba legendkoodii Iniesta. Weliba Fermin Lopez oo maalin heshiiska laga siixay ayaa seasonkan waxa uu ka xariifsan yahay ciyaartoy fara badan oo positionkiisa ka ciyaara horyaalada weyn Europe. Tusaale ahaan Firmino sikan haysta 23 gool kulug lahaansho dhalis iyo caawin, wuxuu ka gool lug lahaan badan yahay, kulug lahaansho badan yahay Fernandes 19 gool haysta, Bruno Palmer oo 12 haysta iyo Jude Bellingham inkastoo iska dhadhaacan yahay 10 isna kulug leho. Marka ninkan waa nin aad u halis badan. Mida kale Barcelonada waqtigan jirta xataa laga yaabay inay ka xariifsan tahay Barcelonadii Messi usoo ciyaari jiray. Fiiri maxay Messi Barcelonada Lamine Yamal oo aan islehayn waa koox jacbura ilmo yar yar lasleeyahay xataa iyo waxay u muuqatay inay ka xariifsan yihiin tii Bojan usoo ciyaari jiray iyo tii Messi usoo ciyaari jiray, sababtoo ah Lamine Yamal wuxuu noqday saacadii ugu dambeeyay daayarkii ugu yaraa Barcelona 100 guul la gaara. Messi waxay ku qaadatay 20 sano jir ku qaadatay, Bojan waxay ku qaadatay 20 sano jir, laakiin Lamine waxay ku qaadatay 10 sano jir bay ku qaadatay.
Waxaase laga yaabaa in guulaha ninkan dhaqsiga ugu gaaray ka caawisay in isagoo da'yar yaraanna ninkan uu ku ciyaaray ka fursad badnaa labada nin ee kale. Marka taasna waa taa. Waana ninka kan Lamine Yamal, ninka maalin dhaweyd madaxweynaha Barca uu sheegay, ninkan wuxuu yidhi isagoo 17 sano jira ayaa lacag 250 milyan 2 sano ka horna la keenay uu leeyahay, waanu diidnay oo PSG noo keentay. Hadad badan waxayna yidhahdeen, war waa waalantiin, ma 250 milyan baa diideen? Waa diidnay yidhahdeen. Barcelona Lamine cidna ma siisan karna yidhahdeen. Midda kale, Barcelona waxay hadda bilaabeen wadahadallada ay kula wareegayaan Marcus Rashford si joogto ah. Waa war serious ah, xida Fabrizio cod ugu dambeeyay soo wariyay. Laakiin Man United dhibta taagan waxay tahay 30 milyan bay ninkan ku doonayaan, lacagtii ninkan lagu heshiiyey bay ku doonayaan. Laakiin Man United waxay soddonkan ka hadlaysiinba. War Man United waxay yidhahdeen inaan Barcelona kula heshiina ma ahayn, hadduu ciyaaryahanku anfaco 30 milyan ha ku qaataan, wax laga fiicnaa bay ahayd bay leeyihin. Maxaa yeelay ninkan 50 milyan buu noo gooyi lahaa saacadda tan haddii heshiis bay Barcelona galeen, hadduu mid anfaco 30 ku iibsada Barcelona. Marka soddonkii ayay waxay rabtaa discount in laga fargeliyay rabtaa. Marka hadda wadahadal way bilowdeen. Sacuudi Medeko wuxuu la xiriiray wakiilada Rush, arrintan uu dhameeyo doonaya. 16 sano ka horna ay ku beegan tahay markii Rush uu dhaliyay gool, laba gool safashadiisii ugu horeeyay kooxda Red Devil. Mid kale, Aston Villa la yaaban yahay Ingiriiska, iyagoo mataqaanaa lacag badan aan ku bixi suuqa saddexdii sano ugu dambeeyey, haddana waxay weli u tartamayay seasonkan top four Champions League. Laakiin meesha waxaa kaaga muuqanaysa Arsenal inay tahay kooxda qarashka ugu badan suuqa gelisay, 471 milyan saddexdii sano ugu dambeeyey. Waa sababta ay tahay in horyaalka ugu guuleystaan, haddii kale waa guuldareystayaal. Man Cityna 402 milyan bay bixisay muddooyinka ugu dambeeyey, lacagtan aad u geliyeen suuqa. Unitedna 453 milyan bay geliyeen, waana la arkayaa sixiyadu ay soo gateen, Fantastic Four oo kale, inay toddobaadkan aad u wacdareynayeen iyo tamarkii kooxda yimaadeen. Midda kale, dhinaca kale, Gary Neville wuxuu qabaa Manchester, inkastoo Carrick uu wacdareynayo, in Manchester u baahan tahay macalin khibrad badan. Wuxuu le horaan usoo aragnay ciyaaryahano hore Man United in la tijaabiyo, laakiin waxay la tahay uu qof khibrad badan kooxdan haloo dhibu leeyahay runtii. Inkastoo Carrick uu yani shaqsi fiican u shaqeynayo, saaxiibkiisna uu yahay, haddana wuxuu leeyahay runta marka laga hadlo, rag meel marka laga hadlo, daacadnimo haddii loo hadlo, ninkan walaalkii waa iyo saaxiibkii haddaan loo hadlayn buu leeyahay. Manchester macalin weyn u baahanta uu leeyahay. Khaladkaas hore Man United soo gashay, qof hore usoo hogaa, macnaha kooxda ugu soo ciyaari jiray, maalmo in loo dhiibo uu kacsanaado, kadibna kooxda banjarto, waxaa ka fiican uu leeyahay nin khibrad badan kooxdan in loo dhiibo. Marka wuxuu ninkan soo jeediyey Carrick inaanu shaqada tababarnimo buuxda aan loo dhiibin Michael Carrick yuu qabaa Gary Neville. Carrick inkastoo ciyaaro badan uu guuleystay, top four hadda United qarka u saaran tahay, ciyaaro weyn sida City, Arsenal ay soo badiyeen, laakiin wuxuu ninkan uu aaminsan yahay waa riski uu leeyahay United in aysan markaan hadda kooxda u dhiibin buu leeyahay nin khibrad badan. Marka ninkan ku xumeyn uu ku xumeynaya ma aha, wuxuu leeyahay, laakiin anigu waxaan qabaa uu leeyahay nin experienced ah, nin khibrad badan in loo dhiibo ayay la tahay uu ninkan u qabaa. Ninkan kooxda markii loo dhiibay Carrick, kooxda lix ciyaar Premier League shan bay badisay, hal bareejo bay galeen, hadda waa ka booskii Champions League u tartamayaan. Marka dad badan United waxay qabaan in Carrick shaqada tooska loo dhiibo, laakiin wuxuu leeyahay Neville nin CV-giisu weyn yahay kooxdan ha loo dhiibo leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay sax weeyaan, Carrick wax fiican buu sameynayaa, laakiin waxaan horaan usoo aragnay markii rag hore Manchester kooxda loo dhiibo iyo meeshay kula dhici jireen kooxdu. Taas waa taa. Midda kale, Manchester hadda falanqayaashu waxay qabaan inaan waqti dheer u jirin inay ku guuleystaan Premier League. Hadda United inaynu meel hadda fiir, haddii Premier League la dhihi lahaa, haddii la dhihi lahaa Premier League ha laga bilaabo January 2006 ha ku dhamaado hadda, Man United horyaalka ku qaadi lahayd. Fiiri, Man United waa kooxda yacni heshay dhibcaha ugu badan, ka badan cid kasta sanadkan, xataa labada hogaaminaya horyaalka ay ka horeeyaan. Soo caafimaadaysa la arkaya Man United. Marka Man United waxay markii hore qabsatay 2008 ay qabsatay in horyaalka ku guuleysan doonaan, laakiin 2008 ka hor idoo 2006 marayno ayaa ciddii shaab shaab laga arkayaa inay wax soo wadaan. Saa ugu dambeeyay Jamie O'Hara Sky Sports hadle wuxuu yidhi ma arki uu leeyahay Man United inay million miles gaab weyn ay u jirto inay ku guuleysto Premier League uu leeyahay runtii. Haddii Man United ay sixyo fiican ay hadda sameeyaan buu leeyahay runtii, Man United horyaalka u dhowda inay ku guuleystaan buu Man United gaab weyn uma jiraan buu leeyahay. Ma fogo ma United markay horyaalka ku qaadi doonto uu ku leeyahay runtii, oo taasna waa taa. John Terry aad buu u xun yahay kooxdiisa kabtanka usoo ahaa Chelsea maamulkooda inay maalin dhaweyd markii Maresca la raacdaynayay, markii kooxda u baahneyd in la garab istaago, asagoo kooxda Chelsea dhalinyarteedii tababara, in lagu soo dari waayo maamulkii kooxda ku meel gaarka loogu dhiibay ee Chelsea ku sameeyey ilaa ninkan Master Okialo. Marka wuxuu leeyahay maamulka kooxdu runtii aad bay ugu kacsiin buu leeyahay runtii mas'uuliyiinta hadda kooxda haysta ee Boehly iyo kuwa kale. Marka dhinaca kale waxa weeyaan ciyaaruhu waxaa iyana habeenka ugu weyn Chelsea marka Arsenal bay la ciyaari doontaa isbuuca soo socda. Champions waan ixtiraamayaa, laakiin aniga markaan fiiriyo kooxaha Arsenal u dhiman magacyo way ka weyn yihiin. Xataa Imol Adbir wuxuu yidhi kulamada u harsan City iyo kulamada u harsan Arsenal, kulamada Arsenal u harsan baa shub uu yiri. Macnaha waxaan isleeyahay City Real ku qaadi kartuu leeyahay. Sax weeyaan, kulamada Arsenal u harsan waa shub, laakiin hal la isweydiiyo dadka Arsenal u harsan magacyadu bay ka weyn yihiin mooyaane Ma lagu jiro. Tottenham, Tottenham, Tottenham leeyahay, Jabana laga soo dhaliyay. Chelsea-na inaan waxba ku jirin beri gudub waa idin soo lahaa. Dadkan oo Chelsea u dhimana qolofyo waa markaan idin dhahayo, tana ku dareemaysaa. Keliya maaha in Arsenal aysan wax guuldar ka soo gaarin Chelsea 11-kii ciyaar la soo dhaafay. Intaas keliya maaha, war waxaa lagu ciyaari doonaa gagada, waxaa lagu ciyaari doonaa Emirates Arsenal. Ma og tahay Chelsea inay ku badisay Emirates ka daayay? War Chelsea keliya hal gool bay ku dhalisay shantii ciyaar la soo dhaafay garoonka Arsenal Emirates kusoo ciyaareen, waa hal gool. Goolkaas ista xataa isla Madueke yaa dhaliyay, haddana Madueke uma joogo. Maduekigii halka gool dhaliya xataa intuu soo jiraa. Waa marka Emirates lagu ciyaaraya, waa shantii kul ugu dambe fiir: 1-0, 1-0, 5-0, 3-1, 4, halkooda gool xataa Madueke uu dhaliyo iminka Arsenal joogo. Marka Chelsea waxa weeyaan iyagaa laga rabaa niman dhan boos jagmi ku dagaalamay weeyaan nimankan ish ka yirahdaan. Laakiin Chelsea xaaladda markaad fiiriso, niman horyaal u socda iyo nimankan macnaha aad ma Chelsea oo 11 ciyaar Arsenal ka badila, ma nimanka dhan shan ciyaar lasoo dhaaf keliya hal gool ku haysta gagada oo xataa goolkii Madueke dhaliyay. Yahow yahow, koley City yow waa arki doonaa xilli saa ugu dambeeyay Jamie Carragher uu xushay Petr Cech inuu yahay goolhayo ugu fiicnaa Premier League. Schmeichel ku xigay, Alisson, David de Gea waa listiga kan raggii ugu fiicnaa oo horyaalkan soo mar uu ka hadlayay. Midda kale, cayaaraha ugu muhiimsan habeenka waxaa ka mid ah ninka la yihahdo Cali Albulayhi. Waa ninka isu taagtaaga xidigaha culus, marna Ronaldo isku taagay, marna Messi isku taagay. Marka waxay dad badan dhihi jireen ninkan wuxuu rabaa inuu dadka kusoo shacbaxo ayay dhihi jireen runtii. Laakiin ninkaas ugu dambeeyey waa ninkan World Cupka Messi ku qaylin arkay guuldaradii koowaad ee Messi kasoo gaartay World Cupka. Wuxuu yiri Messi, wuxuu yiri nin humble weeyaan buri. Waan la yaabay Messi inuusan ii jawaabin, af Carabiyan ku garaac yiri Messi, af Carabiyan maantana ku caynaya kulahaa. Haddana Messi marnaba xanaaq mana ii muujin, marna waxba ima dhihin, iska qoslay uu leeyahay runtii. Af Carabi waa taqaanaa, caaya haddii waa lagamaal yirahdo balaayay gamayaan, af Carabiyaan ku garaacay yuri Messi bulehi. Waxaan ku hadlay yuri Carabi ciyaarta dhan AC Milan, yani ciyaarta dhan uu leeyahay intay socotay Messi af Carabiyan ku tumaa yuri ku caynayay. Waxay ahayd buri waxyaabo ay ahayd yani inaan ka fogaado oo ceeb inaan dhihin bay ahayd buu leeyahay. Laakiin isagoo iska qoslayay, xataa waxba kamaanu fahmayn waxaan uu daldalayo. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan qiraya inuu nin humble yahay, aad bayna iga yaabay leeyahay runtii inaan xataa hal kalaan uunan i dhihin. Saca ugu dambeyna Messi wuxuu sheegay inuu ka shalaynayo yaraantiisii markuu haystay fursad inuu soo bari waayey luqadda Ingiriiska. Maanta uu caan yahayna, inkastoo luqadda aan garanayo leeyahay, waan ka xishoonayo dadka qaar ee caanka inaan kula hadlo, yacni xoogaa kalsooni daraan ka qaba uu leeyahay macnaha. Marka tan waxay caddaynaysaa Messi inuu leeyahay qof kasta hadda intuu fursad haysto, waalidkiis ay wax barayaan, ya inuu ka faa'iidaysto. Ya imisa maanta private-yadii lacagta laga dhiibi jiray ku moodmooday luqadii ku barteen in maanta adduunya ku dhaqdaan ee adduunya ku dhaqanayaan, kombiyuutarada ku baarbaaranayaan ya waana private-kii lagu tumi jiray dhihi waryaa soc private-ka aad wax soo bar dhihi jiray, ee dhihi jiray maya maya baroniyan aadaya, iyagoo lagu dhibaayo wax ku barteen maanta intaas Ilaahay yani uu garab ku siiyey. Marka taas waxay ka dhantahay Messiba oo hadda ciyaarihiisa aad daawato aad leedahay Messi aan taageer aad leedahay, yaa wuxuu ka shalaynayaa yaraantiisii jaaniska waxbarasho ee soo maray inaanu ka faa'iidaysan. Marka taas waxay muujinaysaa qofka dhalinta yar hadda maanta waalidkii la jooga ee wax baranayo, Messi caw wuxuu ku dhahayaa walle hadda ninka jaanis haysta wax bartay uu tahay macnaha aniga ayaa waxaan ka shilaan u leeyahay luqadda Ingiriiska iska soo adkeyn buray berigan. Hadda Messi maanu lahayn ninkan laacibkood noqon doontaa, waa u baahnaan doontaa luqadda. Xataa arrintan waxay saacidin doontaa Lamine Yamal. Batara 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 Messi la sideed Ballon d'Or ku qaaday, batala batala Messi sideed Ballon d'Or ku qaaday, soo luqadaas ku hadlaya. Yamal hadda waa tii maanta codka ka dhacay habeenkii uu yacni ku speaking garey waayey Englishka. Marka asagana stage mar buu tegi doonaa, luqadda Ingiriiska looga baahnaan doonaa. Marka Messi waa ku mamooday yuri sideedda daa Ballon d'Or. Yaaba Messi waqtigaas inaan moodeynin inay muhiim ay ahayd inuu barto luqadda. Nin oday buu noqday, adduunyada buu ku daafureegayaa, caan wayaan, dad waaweyn buu la kulmayaa, ganacsato, ciyaaryahano, shakhsiyaad waaweyn buu la kulmayaa oo in badan ku hadla luqadda Ingiriiska. Badankoodu kuma raaxaysan kara Ingiriiska. Lionel aad uguma raaxaysan kara siduu luqadiisa ugu raaxaysanayo. Marka Messi wuxuu leeyahay waxaan dareemay uu leeyahay xoogaa jaahilnimo yar yaan dareemaya, macnaha kind of jaahilnimo yar ayaan dareemay uu leeyahay Messi, nooc oo jaahilnimada yaan dareemay uu leeyahay Messi. Macnaha Messi luqadda wuu gartaa, wuu fahmaa, laakiin macnaha kalsooni kuma qabo. Messi waa mid kamid a ciyaartooyga ugu fiicnaa banoonigan soo maray, Ballon d'Or ku guuleystay, World Cup ku guuleystay, Champions ku guuleystay. Xataa weli wuxuu ka shalaynayaa maanta inuu luqadda Ingiriiska beriga yaraa uu jaanis ku haystay uusan soo baran. Xataa dadka waa caanka ah shalayti bay qabaan. Luqaddu waa awood. Xiriirku maanta waqtigan la joogana communicationkuna waxa weeyaan albaabo badan buu ku furayaa. Marka taasu waa taa. Ashraf Hakimi waxaa lagu haystaa arrintii kufsiga. Kufsiga lagu soo eedeeyey 40 jirka kan 2023-dii gabar baa soo eedeysay. Wuxuu ka dhacay gurigiisa la yiri kufsiga kaasi, warku sheegayaan Paris. Hadda marka ninkii haddii maxkamad buu u aadayaa, Maxkamaddu haddii dembiga ninkan ku hesho, 15 sano xabsi uu qaadanaya baa leeyahay runtii. Marka Hakimi arrinta wuu beeniyey. Wuxuu leeyahay maanta dunidu wax iska noqotay qofkii kusoo eedeeyo maxkamadda in lagula aado. Marka wuu beeninaya arrinta isaga. Marka laakiin haddii kiiskan lagu helaa leeyahay runtii, 15 sano xabsi uu ka kacayaa, xilli macalinkiisii iyadoo 3 bilood ku dhow World Cup ka harsan tahay inuu xilka ka dega ayuu rabaa leeyahay runtii Morocco, kadib guuldaradii kasoo gaartay koobka wadankiisa lagu qabtay ee Africa of Nation. Orlando City heshiis 3 sano ay la gaartay Antoine Griezmann. Dunidu waxaa qabsaday muuqaalka Chicharito oo ooyaya, la ooynaya markuu arkay daanyeer hooyadii ay iska tuurayso oo kuwa kale ay soo dhaweysanayso. Chicharito muuqaalkii uu daawaday bartiisa kusoo share gareeyay isagoo ilmeynaya ay arkayaan dunida. Muuqaalkan orda daanyeerka isagaa dunida qabsaday. Kadibna sheekada waxay ka imaaday marka muuqaalka dunida qabsaday, waxaa la arkayaa daanyeer hooyadii ay iska tuurayso oo uu soo laabanaya tuurayso, kadibna bombal yar qolyaha ilaaliya beerta xayawaanada ay usoo tuurayaan, bombaliyu laab iska gashanayo uu hadba dhinac u jiidanayo. Muuqaalkii waxaa daawaday Chicharito Hernandez oo ooyin la dhacay oo la yidhi: "War maxaad la ooyeysaa?" "Waxaan la ooynayaa," wuri, "sida daanyeertan loo cidleeyey iyo sidee isku furdaamisay." Macnaha hooyadeed ayaa daanyeertan banaanka u saaraysa oo kuwa kale soo dhaweysanaysa le runtii. Arrinta marka waxay ka dhacday Yaabaan bay ka dhacday. Daanyeer lagu magacaabo Punch oo yar oo waxay ayagu dhan ku wada nool yihiin xero xayawaanada ku taala Yaabaan. Hooyadii baa marka iska tuuraysa oo aan u muuqan inay macnaha care garaynayso. Marka kuwii xayawaanaadka ayaa usoo tuuray bombale oo soft ah. Kadib bombalihii ayuu dhinac kasta u qaadanaya, uu dogsanaya, hooye ka dhiganaya, uu habsiinaya, sida hooyadiisu kale ka dhiganaya. Muuqaalka caan buu dunida ku noqday, 5 milyan oo dada ayaa daawaday. Waa daanyeer hooyadii ay tuurayso ya, laakiin waxaa lala yaabay sida isku furdaami daanyeer isku furdaamisay oo uu bombalaha uu hooye kaga dhigtay. Marka Chicharito oo oynayaa la arkayaa oo videoha kusoo share gareeyey bartiisa isagoo ilmeynaya, marka kuna soo qoray qoraal uu ku leeyahay: "Waxaan la yaaban," uu leeyahay, "sida daanyeerta tan waxgarad u tahay." Yacni daanyeerta la cileeyey, macnaha daanyeerta la tuuray ayaan la yaaban, uu leeyahay runtii, sida isu adkaysay, macnaha maskiinnimadeedu ka hadlayaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa sida ay isku dayday si nafteeda inay difaacdo, marba haddii la tuuray inay isdibirto oo bombala kale yani ay bombala ay raadsato oo ay laabta gashato. Wuxuu leeyahay: "Ma marka qaar waxaan dareennaa in nala diido, diidma ayaan helnaa, dadku waana diidaan, waana soo tuuraan, ya rejection baan helnaa," wuu leeyahay mararka qaar. Laakiin ma ahan inaan u dhaqano sida victims oo kale, dad dhibana ya, waa inaan ka soconnaa, nolosha hore u soconaysaayoon is adkaynaa. Wuxuu leeyahay Punch wuxuuna barayaa, macnuu daanyeerku wuxuuna barayaa in mataqaana aad dareemi karto xanuun, laakiin still strong aad noqon karto, yani si adag is adkeyn karto. Laakiin markii dambe waxaa la arkay daanyeer kale oo daanyeerkii kale usoo dhawaanaya. Marka taasna waa dunida daanyeerka weeyaan. Adduunyada marka caadiga middaa ka dhacda, taasna waa dunida daanyeerko. Waxaa la arkayaa inkastoo waxa weeyaan waalidiintu ayna caruurtoodu yani ay wada jecel yihiin, ya waa laga yaaba mid kale kaga dhow yahay, laakiin ma jiro waalid caruurtiisa yani cidlaynaya oo tuuraya dunideena markaan ka hadalno ee bini aadamka ya. Marka taas waa taa, waa Chicharito, ninka 5 sano soo jooga Manchester United. Wuxuu ahaa nin hadduu bedel Sesko ayaa hadda ka yaabantihiin. Chicharito bedel Ferguson kusoo geliyo waa dhalin jiray. Sababta waxaan arkay Solskjaer ayaa lala babardhigayay Sesko. Waxaa la Sesko wuxuu noqday sidii Solskjaer oo kale. Solskjaer wuxuu ahaan jiray bedel kusoo geliyo gool dhalin jiray. Chicharito sidaa buu ahaan jiray. 5 sano United soo joogay, 59 gool dhaliyay 107 ciyaarood, laba Premier League kooxda la qaaday, Mexican top scorer weeyaan taariikhda ever, 52 dhaliyay runtii. Waxa weeyaan iminka free agent weeyaan. Wuxuu hayaa malaha bagamundo waa fiidiyada social media dhex wareega, hadduu arka xataa waa iska oynaya sida yeertan oo kale. Saca ugu dambeeyay la fuuray. Nabadgelyo.